Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Itoobiya oo markani u muuqata in ay ka hashkadaynayso Eritrea, sidoo kalena markii labaad dacwad ka gudbisay Eritrea. Warqad kale ayaa Itoobiya ay u gudbisay Qaramada Midoobay oo ay kaga dacwoonaysa Eritrea, islamarkaana ay ku eedeysay in Eritrea ay markani gacan weyn iyo taageero mug iyo miisaanle ay siinayso jabhadaha hubaysan ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya. Dacwaddan ay markii labaad Itoobiya Qaramada Midoobay u gudbinayso ayaa lagu tilmaamay in ay ka dhigan tahay in Itoobiya markani iyadu ay ka cabsi qabto Eritrea. Waxaa sidoo kale warqadda Qaramada Midoobey Itoobiya ay u gudbisay ku eedeysay Eritrea in xuduudada ay ka soo gudbeen ciidamo Eritriyaana, kuwaasoo gudaha dalka Itoobiya ku sugan. Waxaa Itoobiya markani ay ku sheegaysaa Eritrea in kuwa daandaansiga wada ay Eritrea tahay, iyada oo dhowaan si weyn Itoobiya ay ugu hanjabtay in dekedda Casab ay qabsan doonto. Waxaa la leeyahay Itoobiya maxeelo dagaal ayay ka tahay warqadahani dacwadda ah ee isdaba joogga ah ee Qaramada Midoobay ay u gudbinayso, mise cabsi ayay ka tahay oo markani iyada ayaa isdhiibtay oo Eritrea ayaa markani daandaansi wadda? Wararkii ugu dambeeyey ayaa ikhyaaray muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Fadlan ha hilmaamin in aad channelka subscribe aa saarto haddii aad baraheenna YouTube-ka naga daawanayso. Sidoo kale haddii aad baraheenna Facebooka naga daawanayso, ha iloobin in aad followna soo tiraahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Iyadoo toddobaadyo lasoo dhaafay madaxda Itoobiya si isdaba joog ah ay ugu hanjabayeen in dekedda Casab oo ah dhaxal awowyadood ay uga tageen ay dib gacanta ugu soo dhigi doonaan, markani waxaa soo baxaya warar markaasi u muuqda in Itoobiya ay ka cabsanayso Eritrea, islamarkaana hadalladii hore bootuun ay ka ahayd oo aysan xilligani dagaal qaadi karin Itoobiya. Markii labaad ayaa Itoobiya Qaramada Midoobay ay u gudbisay warqad dacwada oo ay kaga dacwoonayso Eritrea iyo in markani Eritrea ay duulaan ku tahay dhulka Itoobiya. Warqadda loo gudbiyey Qaramada Midoobey waxaa lagu eedeeyey Eritrea inay taageero siinayso kooxaha hubaysan ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya sida Fano, Ola iyo sidoo kale TPLF. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay sheegtay in xuduudada ay soo dhaafeen ciidamadii Eritrea iyo halkii loogu talagalay, kuwaas oo gudaha Itoobiya galay. Ciidamada markani gudaha Itoobiya galay ayaa Itoobiya waxa ay markaasi cabsi ah ka muujinaysaa in ciidamadaasi gudaha ay qalalaase iyo sidoo kale xasarado dagaal ka abuuri karaan. Haddaba warqadan ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey ayaa Eritrea eedda loo jeediyay waxa ay tahay in markani Eritrea ay tahay kuwa daandaansiga wada, kuwa ciidamadoodu xadka ay ka tallaabeen iyo sidoo kale kuwa taageeraya jabhadaha hubaysan ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya. Warkan marka uu soo baxay, warqadaasina la helay, waxaa falanqeeyaasha gobolku ay sheegayaan in Itoobiya ay iyadu markani ka cabsanaysa Eritrea. Sidoo kale hadalladii dhowaan Itoobiya ka tegey ay noqonayaan kuwa markaasi sal iyo raad aan lahayn, sidoo kalena ay ahayd in ay nacabkuun iskaga buusayeen, dadka shacabkaana la rabay in hal dhinac loo jiheeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii uu soo xadhig jaray ama uu ka soo laabtay xadhigjarkii mashruucii weynaa ee Abbay, waxa uu sheegay in tallaabada xigta ee looga baahan yahay in Itoobiya ay qaado inay tahay dib u soo celinta dekedda Casab oo dhowr iyo 30 sano ka hor ka baxday gacanta Itoobiya. Sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dhaxal awowgood uu yahay dekeddaasi Casab iyo dhulka Eritrea, laguna qasban yahay in loo midoobo sidii si wada jir ah loogu duuli lahaa, si xoog ahna loogu soo qaban lahaa. Birhanu Jula, taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka, iyo dhammaan saraakiisha markaasi ugu sarraysa ee Itoobiya si isku mid aha ayay dhowaan u hadleen, iyada oo hadallada ay ku hadleen.
Ay ahayd mid ra-iisul wasaaraha Itoobiya horay uu u sheegay. Haddaba Itoobiya rabitaankeeda ma aysan qarsanin iyo badda ay raadinayso halka ay ka doonayso in ay qasab tahay in loo baahan yahay marinbadeed. Sidoo kale 120-ka milyan ee Itoobiyaanka in intani ka badan bad la-aan aan la sii hayn karin. Abiy Axmed si cad ayuu u sheegay in shakhsi kasta oo Etoobiyaan ah oo maanta aaminsan in dhul foqoro ah uu ku nool yahay ama bad la-aan ay sii ahaanayaan, in ninkaasi uu noqonayo mid dembiile ah, islamarkaana loo baahan yahay in dib loogu laabto. Taas ayaa ka dhignayd hadalkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dadka shacabka Itoobiyaanka ah rajo ah u muujiyey in dekadaasi dib gacanta loogu soo dhigi doono. Sidoo kalena bilaha iyo maalmaha nagu soo socdaa dekadda Casab ay noqon doonto mid Itoobiya ay maamulato. Geesta kale, Eritrea ayaa horay waxa ay u sheegtay in Itoobiya ay tahay mid marna gees ka hanjabaysa oo ka dagaalamaysa, halka geesta kalena dhanka diblomaasiyadda ku dagaalamaysa, dacwado hoose oo aan la ogeynna u gudbinaysa Qaramada Midoobey. Eritrea waxa ay sheegtay in kuwa hanjabaya iyo kuwa waxbaanu weeraraynaa leh ay yihiin Itoobiya, haddana iyagii ay kaaga sii horeynayaan wadamada kale iyo sidoo kale hay-adaha markaasi ee daneeya wadamada gobolka, sidoo kalena ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida gobolkaba. Waxa ay ku eedeeyeen dhowaan in Qaramada Midoobey ay dacwad u gudbiyeen, laakiin iyaguun ay ahaayeen kuwa lahaa waxbaanu weeraraynaa iyo bad naga maqan ayaanu dib u soo celinaynaa. Markan labaad ayay Itoobiya ku celisay warqad kale oo dacwad ay ka yihiin Eritrea. Haddaba waxaa la isqabadsiin layahay, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed oo mar kasta fagaarayaasha la soo taagan in Itoobiya ay baddeedii dib ugu noqon doonto, si xoog ahna ay ku soo celin doonto, sidoo kale ciidamadii cirka iyo sidoo kale kuwii baddaba ay dhiseen, taasoo ka dhigan in Itoobiya ay isku diyaarisay in ay ka mid noqoto wadamada badda leh. Haddana isla Itoobiya ayaa Qaramadii Midoobey la hortaagan warqad ay dacwad kaga yihiin Eritrea iyo in Eritrea ay dhulka Itoobiya kusoo duulayso, sidoo kale ciidamadii Eritrea ay gudaha ee dalka Itoobiya ay ka dagaalamayaan, qaarkood ay ku biireen kooxaha hubaysan sida Fano, halka ee Eritrea ay taageero siinayso dhanka saanada militariga iyo markaasi hubkaba ah jabhadahani hubaysan ee Fano iyo sidoo kale Olla. Arrintan ayaa, daawadayaal, la isqabadsiin layahay. Itoobiya oo marra hanjabaysa, marra fagaarayaashii kale ee caalamka dacwad la taagan, balse uun isku qabadsii adigaba. Arrintan, daawadayaal, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama culays badan ay ka haystaan gudaha dalkiisa, jabhadihii hubaysnaa dagaalada ay sii laba jibaarayaan, ciidamadii militariga ee toddobaad lasoo dhaafay lagu jebiyey gobolkani Amxaarada, sidoo kale jabhaddii Olla toddobaad kasii horreeyey ay ku jebiyeen ciidanka militariga iyo kuwii Liyu Booliska ee deegaankaasi Oramada. Markani waxaa la leeyahay dadka shacabka Itoobiyaankaha ayaa waxa uu go'aansaday in uu hal dhinac u jiheeyo, jihadaas oo looga dhigi karo in dadka Itoobiyaanka ah ay u baahan yihiin bad iyo marinbadeed iyagu ay isticmaalaan, badda keli ah iyagu xaqa u leeyihiinna ay tahay dekadda Casab iyo badda Cas ee Eritrea. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xataa Eritrea horey ayay u sheegtay oo waxa ay ku tilmaantay in Itoobiya oo tabar badan aan lahayn, sidoo kalena aan dhaqaalo haysanin, oo teedii u yaaban in xilligani aysan weerar iyo dagaal ku qaadi karin, balse culayska haysta Abiy Axmed oo iskaga qaadaya oo iskaga baryaraynayo. Hadalkii ayaa markani ee rumoobaya, isla markaana bannaanka usoo baxaya. Afweerkii horay hadalla uu u sheegay xilliyo kala duwan oo waraysi uu bixinayay, waxa uu ku tilmaamay in Itoobiya aan xilligani ayna dagaal qaadi karin wax kasta oo dhaca, balse ay tahay tan hadal ay afka un ka dhaheen, balse ficilkeeda aysan muujin karin. Maanta hadalladaasi waa la hayaa qaarkood marka la fiiriyo saansaanta ay markaasi muujinayso Itoobiya, sida ay u diyaargaroobeen, ciidamada ay dhisteen iyo hanjabaadda isdabajooggaha ee toddobaadyo lasoo dhaafay kasoo baxayay, iyo in dib ay u soo celin doonaan dekadda Casab oo iyagu ay xaq u leeyihiin, waa mid markaasi aan la iswaafajin karin, isla markaana ee loo malaysan karo In uu dadka shacabkaha dhinac u jihaynayo Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa la leeyahay waxa uu mashaariic kala gedisan ka hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Halkaasi shaqo culus ayaa looga baahan yahay. Ciidamo military oo aad u tiro badan ayaa lagu wadaa inuu keeno. Markani dagaal kale iyo jaanis ooma hayo Eritrea. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen in aysan awood ay ugu babac dhigto Eritrea xilligani aysan lahayn. Sidoo kale taasi ay ahayd hadal iyo nacab iska buus waxaa la yidhaahdo, si markaasi Itoobiya ay u buunbuuniso ama wadamada kale ay u buunbuuniyaan in Itoobiya waddan awood leh ay tahay. Haddaba daawadayaal, Eritrea waxaa taageeraya ayaa la leeyahay oo si cad dhowaan u sheegtay in ay garab taagan yihiin, badda casna lama taabtaan ay tahay, dowladda Masar oo iyada noqotay mid looga guulaystay biyo xireenkii webiga Niilka oo in ka badan 14 sano ay ku loolamayeen Masar iyo Itoobiya. Inkasta oo warar hoose oo soo baxaya ay leeyihiin Masar iyo Itoobiya waa is og yihiin oo Masar mashruucan iyo dhaqaalaha ka soo baxa ayay markaasi saami ku leedahay, maadaama Masar ay ka mid tahay wadamada ugu awoodda badan marka la fiiriyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale gobolkani Geeska Afrikaba. Waxaa la leeyahay ma aysan weyn awood iyo sidoo kale hub iyo dhaqaale ay kula dagaalanto, isla markaana ay kaga hortagto rabitaanka Itoobiya ee biyo xidheenkaasi Abay. Laakiin dana kale ayay ka dhex aragtay. Biyihii qulqulkiisiina weli waa uu gaadhayaa oo ma ah mid uu ka istaagay. Haddana waxaa loo qoondeeyey saami in ay ku yeelanayaan mashruucaasi Abay. Waa xoga markaasi hoose oo aan soo shaac bixin sababta ay Masar markaasi oga hakatay, aysan uga hadlin uguna dagaalamin, iyadoo marar kala duwan xilliyo lasoo dhaafay ay aada ugu hanjabaysay in biyo xidheenkaasi Niilka aan uu yahay lama taabtaan, sidoo kale marnaba aysan ogolaan doonin. Haddaba isku soo duuduubo, waxaa la leeyahay Eritrea waxa ay markani garab ay ka helaysaa wadamada Suudaan iyo sidoo kale ee Masar. Masar dhowaan waxay sheegtay in badda cas ay tahay lama taabtaan, sidoo kale walaalahood Eritrea ay garab taagan yihiin dhanka dhaqaalaha iyo saanada ciidankaba hadday noqoto. Haddaba daawadayaal, Eritrea markan iyadu waxay isku aragtaa inay tahay mid aan lagu soo degdegi karin, mid awooddeedu ay bannaan ka taallo, islamarkaana Itoobiya xilligani aysan ku hagaagi karin. Marka la fiiriyo dacwadda iyo warqadahani ay ka qorayso Itoobiya ee sida hoose Qaramada Midoobey ay ugu dusinayso, waa mid markaasi sawir kala muujinaysa oo ah in Itoobiya oo xilligani cabasho ah, si aan markaasi bannaanka aysan u imaanin cabashadanna si qarsoodi ah ugu gudbinaysa. Itoobiya ma muuqata in xilligani ay dagaal qaadi karto, iyadoo ah waddan xilligan iyo wixii ka dambeeyay uun soo kabanaya marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha, oo waddan soo kabasho ku jira uu yahay. Xilligani dagaal ma qaadi karto. Abiy Axmed howlo badan ayaa u yaalla oo ay ka mid yihiin in uu markaasi la dagaalamo soona afjaro jabhadaani hubaysan ee Olla iyo Fano, markani awood badan ku yeeshay gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Fano waxa ay noqotay jabhad aan loo babac dhigi karin gobolka Wollo ee markaasi ah waqooyiga deegaankaasi Amxaarada. Waxaa ku gacan sarreeya deegaanada ugu muhiimsanaana gacanta ku dhigay jabhaddani Fano. Haddaba jabhadihii hubaysnaa ayuu u maari la'yahay Abiy Axmed. Ciidamadii militariga kuwoodii ugu awoodda badnaa ayaa lagu wiiqay gobolladani ee Oromada iyo sidoo kale Amxaarada. Haddana ma muuqato waddo kale oo dagaal Eritrea xilligani uu ku iclaamin karo ama uu ku qaadi karo. Taas ayaa la leeyahay Abiy Axmed waa dhabaha dhabtaha ee markaasi ee hor yaalla ee lagama maarmaankaha inuu qaado, isla markaana uu isaga jabhadahani iska sifeeyo. Inkasta oo Itoobiya ay ku eedeysay waxa ka dagaalamaya gobolladani in aysanba ahayn Olla iyo Fano oo keliya, balse Eritrea ay markaasi galgal weyn ku leedahay. TPLF gacan kuma haysa iyadana. Taniyo intii sharciyadda lagala laabtay, waxa iyagana ay la midoobeen dhanka Eritrea, oo haatan iyo wixii ka dambeeya waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqi doonaan dagaal iyo inay kasoo horjeesan doonaan dowladda dhexe.
Maadaama tallaabooyin markaasi guracan oo dadka Tigrayga aada uga soo horjeedsadeen ay qaaday. Sidoo kale TPLF waxay ku eedeysay dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaamiyo in heshiiskii Pretoria ee 2022 gebi ahaanba uu buray, sidoo kalena uu ka socon waayey dhanka dowladda dhexe, sidoo kalena xilligani aysan diyaar u ahayn inay sii taabageliso qodobadaasina ay ilaaliso. Haddaba taas ayaa sababtay ayaa la leeyahay in TPLF iyadana gaar ay u goodo lana shaqayso oo xiriir ay la yeelato Eritrea. Waxaana muuqata in isbahaysi cusub uu xilligani abuurmayo. Isbahaysigan ayaa waxa uu u dhaxayn doonaa Amxaaro, Fano iyo sidoo kale Eritrea iyo weliba xisbiga mucaaradkaha ee Canfarta ee Ogugumo, kuwaasoo la sheegay dhowaan in iyagana ay sheegeen in ay si toosa ula safanayaan dhanka Eritrea. Eritrea dhanka gudaha galgalka ee Itoobiya aad ayay uga adkaatay dhanka Itoobiya, oo Itoobiya waxba kama qaban karto deegaanadani Amxaarada iyo sidoo kale ee deegaanadani Oromada oo jabhadahani ayay ugu soo dhexgabanayaan ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, wax walba waa isbedeleen. Abiy Axmed in uu cabsaday ayay u muuqataa marba dacwad kale haddii uu u gudbiyey Qaramada Midoobey ouna ka cabanayo Eritrea. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.